Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo hub casriya ka qabtay SSC Khaatumo, cabsi dagaal, Firdhiye oo aada uga carooda arrintani, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin la qaaday, xogaha soo ifbaxaya iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan, iyo wararka la xiriira caawa tallaabooyinkan SSC Khaatumo loo qaaday, sirdoonka Somaliland jawaabta ay bixiyeen iyo xogo kale ayaa daawan doontaan oo muuqaalkeena iyo barnaamij wareedkeenan aan idinkugu soo gudbin doona. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu ku soo baahino. Si gaar ah rukuma barteena Rays TV oo furo gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aan guda galno. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sirdoonka Somaliland ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo deg dega oo ay kaga jawaabayeen hoob la sheegay in lasoo gelinayay deegaanada qaarkood, si gaar ah duleedka Ceerigaabo oo ay ka socdeen abaabullo xooggan. Waxaa halkaasi hub aad u tiro badan oo weliba noociisa inuu yahay mid casriya oo laga qaaday magaalada Muqdisho la sheegay inay geeyeen ciidankii SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana tallaabadaasi qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana si gaara tallaabooyinkaasi loo qaaday in si deg deg ah loogaga jawaabo xaaladda jirta ee ka taagan duleedka Ceerigaabo. Waxay hadda u jirsadeen SSC Khaatumo Ceerigaabo wax ka yar 30 kilomitir, waxaana ay markaasi ay u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ciidan. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada ay sameynayaan, howlgallada iyo tallaabooyinka loogaga jawaabayo qorshaha ka socday meelaha qaarkood, waxaana ay ka hortageen hadda tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee socday dhowaanahan, iyada oo weliba ay ka jawaabeen marxaladda culus ee ciidamadu ay galayaan. Sirdoonka Somaliland ayaana qaaday tallaabooyin culus iyo sidoo kale qorshayaal deg deg ah. Caawase waxaa taagan tallaabadii ugu weyneed oo ciidanka ay qaadeen oo sababtay in gacanta lagu soo dhigo hub tiro badan oo la sheegay in sifo aan sharci ahayn ay ku mareen meelaha qaarkood, laguna doonayay in lagu geeyo goobo kale oo hor leh oo Somaliland ay halis ay ku wajihi kartay. Hubkan ayaa ahaa mid casri ah, waxaana waday dhinacan xubno ka socday maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay doonayeen si gaar ah in ay qorshayaashooda waaweyn ay ku hirgeliyaan. Iyaga oo si gaar ah tallaabooyinkaasi qaadayay ayaa haddana waxa ay soo taraya qorshaha culus ee xilligan la qaaday iyo tallaabooyinka deg deg ah ee looga hortegayo, jawaabta culusna lagu siinayo. Ciidanka SSC Khaatumo oo heegan ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa tallaabadan dhaqdhaqaaqa ciidana sameeyey caawa ilaa iyo maanta, waxaana ay keentay in si deg dega loo qaado tallaabadii ugu cuslayd ee ciidan ee loogaga jawaabayo xaaladan soo korortay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Si gaar ah Somaliland waxay qaadayeen tallaabooyin culus, waxaana ay sidoo kale wadeen howlgallo. Sirdoonka ayaana waxay soo afjareen xubnaha hubka siday iyo sidoo kale kuwa waday dhaqdhaqaaqa xooggan ee lagu doonayay inay uga tallaabaan goobo kale oo aad markaasi ay uga wadeen qorshayaal kala duwan. Sirdoonku waxay hadda xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda sirdoon, waxaana ay sidoo kale heegan buuxa geliyeen ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa sirdoonka Somaliland. Tan iyo markii Ciro uu bixiyey amarka culus ee ku saabsan in la dardargeliyo dhaqdhaqaaqa ciidanka lagana hortago qorshayaasha halista ah, waxa ay soo tarayay tallaabooyinka la qaadayay iyo sidoo kale qorshayaasha ay wadeen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ciidanku ka hortageen tallaabo halis ku ahayd jiritaanka Somaliland, iyadoo oo weliba dhaqdhaqaaqaasi uu ahaa kii ugu weynaa ee culays siyaasadeed xambaarsan, sidoo kalena soo ifbaxay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Hadda waxaa culays kale oo hor leh markaasi ay soo food saartay dhinacyadani qaarkood. Tallaabooyinka la qaaday ayaana sidoo kale muujinaya dhaqdhaqaaqyadan kuwo sare u qaaday. Somaliland ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidamo tirabeel ah waxa ay ku daabulayeen goobaha qaarkood.
Waxaana ay geeyeen ciidankii ugu badnaa xeryooyin loogu talagalay in lagu diyaariyo ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Somaliland. Sirdoonkase kuma sii jiraan oo waxa ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada hubkan casriga ah oo qaar ka mid a muuqaaladan hadda idin muuqdaba ay ku jiraan ayaa gacanta ciidanka qaranka galay, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd oo lagu sheegay inay tahay midda lagaga hortegayo qorshaha halista ah ee lagu doonayay in ay markaasi ka hirgeliyaan deegaanadaasi qaarkood. Tan iyo markii la bilaabay abaabulka xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ciidanka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaa Firdhiye uu wajahayay culeysaad hor leh oo soo food saaray iyo caqabado kale, balse markani waxa ay qaadayaan tallaabooyin kale oo hor leh ciidamadu. Somaliland dhankeedu waxa ay markaasi u guda gashay xaaladii ugu dambeysay. Xasarada ayaa weli ah mid taagan oo halkeedii ah, waxaana tallaabooyin degdega qaaday ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo ay ku doonayaan in ay hubka u gacan galay Somaliland, gaar ahaan ciidanka sirdoonka ee markii baarista lagu sameeyey kadib lagu ogaaday inay lahaayeen maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ay durba ka dooneen ama ay u raadiyeen. Hubkan waxaa ku jira gaadiidka gaashaaman oo cusub oo laga qaaday Muqdisho, dhowaana diyaarado dagaal lagu geeyay Laascaanood. Sidoo kale hubka waxaa ku jira qoryo kale oo ay aad markaasi ay ugu cusbayd helistooda SSC Khaatumo kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee hub iyo saad ciidan lagu geynayo deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa aad uga carooday tallaabadani oo lagu tilmaamay inay tahay midii ugu halista badnayd ee xilligani ay wajahayaan dhinaca SSC Khaatumo tan iyo markii uu soo ifbaxay qorshahanina waxay ahayd mid xaalku uu issoo tarayay, si gaarana loogu wajahayay caqabado kala duwan. Hadda Somaliland waxa ay markaasi qaadayaan tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan iyo qorshihii ugu xoogganaa oo ay kaga hortegayaan hadda, si gaarana ay u qaadayaan, iyada oo ay sidoo kale socdaan dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan ayaa haddana sirdoonka Somaliland waxa ay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd iyo qorshihii ugu weynaa ee looga hortegayo xubnahan sida gaarka ah lagu sheegay in ay wadeen abaabuladii ugu dambeeyey, qorshihii ugu halista badnaa iyo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku hirgelinayaan go'aanada Firdhiye dhankiisa ka yimid ee ku aadan in Ceerigaabo iyo goobo kale oo hor leh ay ku fidaan ama ay gaaraan SSC Khaatumo. Caawa waxay u jiraan wax ka yar 30 kiiloomitir in ay Ceerigaabo gudaha u galaan. Duleedka Ceerigaabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee ciidan iyo qorshihii ugu xoogganaa, waxaana qorshahaasi oo dhan ka shaqeeyey xubno kala duwan, iyada oo weliba ay soo tarayaan tallaabooyinka la qaaday iyo hirgelinta qorshahan weyn ee sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday meelaha qaarkood. Sirdoonka Somaliland ayaa baariso hordhac ah oo ay ku sameeyeen hubka gacanta ay ku dhigeen waxa ay markaasi caddeeyeen oo ay bannaanka keeneen in uu yahay hubkii ugu halista badnaa ee deegaanada laga qabto Somaliland, xukuumaddana ay go'aano cad ka soo saari doonaan. Qeybta dembi baarista ama waaxda dembi baarista ee CID da ayaa iyaguna dhankooda waxa ay baaris ku sameeyeen xubnaha lala qabto hubkaasi iyo halka ay ka yimaadeen, qorshaha ay wadeen, waxa ay damacsanaayeen iyo tallaabada xigta ee la qaadayo. Iyada oo hadda ay socdaan qorshayaal kala duwan, tallaabooyin ciidan oo la qaadayo iyo go'aano degdeg ah oo Somaliland dhankeeda ka soo baxay ayaa haddana waxaa is soo taraya ka jawaabista tallaabooyinka halista ah ee ay qaadeen xubnahan sida gaarka u taabacsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa si gaara uga carooday in hubkii ay durbaba ka heleen dowladda Soomaaliya in uu u gacan galo Somaliland oo ay ku tilmaameen xilligani in ay waday qorshihii ugu dambeeyey ee lagu burburinayo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Puntland iyo Somaliland ayaa horey ugu heshiiyey in meesha laga saaro SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Firdhiyana La baabi'iyo maamulka uu ka dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan. Balse weli ma cadda jawaabta rasmiga ah ee la bixin doono, qorshaha xigi kara iyo waxa sidoo kale soo buuxdhaafin doona ama tallaabooyinkan loo qaadi doono. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ciidan ay soo tareen, qorshayaal kala duwan oo culusna ay soo baxeen, waxaa haliso waaweyn muujinayay oo dhaqdhaqaaqyadooda ay ahaayeen kuwa aada isku soo tarayay, iyada oo weliba la qaaday qorshihii ugu weynaa. Somaliland sidoo kale waxay hadda ka jawaabayaan qorshaha halista ah ee la qaaday ee hubkan uu ku gaaray Sool iyo Sanaag, kadibna uu kaga sii gudbay duleedka Ceerigaabo, weliba iyada oo hubkan meel halis ah laga qabtay. Sirdoonka Somaliland ayaana heegan buuxa hadda la geliyey, dhaqdhaqaaqyo culus ayaana caawo socda. Somalilandse waxay aada u adkeynayaan amniga Ceerigaabo oo wax ka yar 30 kilomitir hadday u jirsadeen waqooyi bari. SSC Khaatumo ayaana qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo ay ku gaari karaan goobaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada ayaa hadda ah kuwa aada isku soo taraya, waxaana laga hortegayaa qorshihii ugu weynaa ee xilligani ka socda goobaha qaarkood. Sirdoonka Somaliland ayaana qaaday qorshaha ugu weyn ama tallaabada ugu culus ee lagu burburinayo nidaamkan halista ah ee waqooyi bari ay ku gudbiyeen hubkan ku ahaa khatarta deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaana jawaab rasmiga ka soo saareysa sida hadda xogaha aynu ku hayno jawaabta arrintan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayso.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaana si gaar ah Firdhiye hadda uu u wajahayaa caqabad kale oo hor leh oo soo food saartay saacadihii ugu dambeeyey beesha Warsangeli, tallaabada ay qaaday oo ku saabsan hubka ay sida degdega ugu wareejiyeen Somaliland. Waxa uu isku dayey in odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah uu u diro, uuna ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Abwaanka, oo uu markaasi u diray in si deg dega arrintaasi uu ku xaliyo, beesha Warsangelina laga dhaadhiciyo in mar kale ay kusoo laabtaan saaxadda, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo iyagana la dhexdhexaadiyo ama Waqooyi Bari iyo Dhulbahante oo markaasi wada jira in ay galaan garta beesha Warsangeli si xal looga gaaro, natiijo ugu dambeynna looga helo. Balse ma dhicin taasi, oo waxa ay ku soo idlaatay rajabeel iyo natiijo la-aan kadib markii la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee xilligani loo qaadayo arrimaha taagan. Waxaana qorshihii ugu weynaa u qaaday tallaabooyinkaasi ee uu hogaamiyaha SSC Khaatumo hadda markaasi wajahayo culeysaadka la xiriira xubno siyaasiyiin ah oo ku lug yeeshay kiiskan iyo xaaladan aadka markaasi maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay ee u taagnayd, oo la xiriirtay in beesha Warsangeli ay gebi ahaanba ganafka ku dhufteen ama ay markaasi si toosa uga takhalusayaan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, oo ay markaasi si adag meel uga istaageen, iyaga oo weliba ku tilmaamay xilligan inaysan qeyb ka ahayn dhismaha maamulkaasi iyo qorshaha ugu dambeeyaba. Waxaa socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana lasoo bandhigay dhowr nuuc oo qorshayaal kala duwana oo lagu doonayay in si deg dega tallaabooyinkaasi lagu xaliyo. Go-aanada qaar ee lasoo jeediyey iyo talooyinka ee u muuqday waxgalka ee markaasi laysla wadaagay ayaa waxaa qeyb ka ahayd in xal lagu dhameeyo waxaa dhaliyay xiisadda iyo khilaafka dhinacyadan u dhexeeya, balse waxay kusoo biyo shubatay ugu dambeyn in aysan xal yeelan arrimahan taagan, quusna ay markaasi ka taagan yihiin dhinacyada qaarkood, oo kusoo gabagabeeyey in ay kala tagii ugu dambeeyey hadda la joogo, laguna kala tegayo oo lagu kala dareerayo halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale waxa ay muujinayaan xilligani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aadka markaasi loo hadalhayay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay, oo si gaar ah.
Loogu muujiyey inay tahay caqabad kale oo hor leh oo soo food saartay dhinacyadan isku haya ee siyaasad ahaan iyo halka xaalka u marayo. Waxaa wararka qaar ee soo baxaya hadda ay muujinayaan in xasaradii ugu dambeysay ay taagan tahay, dhaqdhaqaaqyada qaarna ay markaasi yihiin kuwo cusub oo ay kasoo kordheen warar kale oo markaasi aada usoo kordhay ama saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaa wararka ee soo kordhay ee dhaqdhaqaaqyadan xoojiye ka mid ah in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay ganafka ku dhufteen rabitaankii Firdhiye iyo xalkii uu raadinayay ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyadan, xal waarana looga keeno labada dhinac, balse ma dhicin oo ugu dambeyn waxay ku adkaysteen dhinaca garabkii beesha Warsangeli in guud ahaanba ay ka takhalusaan go-aankanna ay si gaara markaasi iyagu u gaareen oo aysan ogoleyn, marnabana aysan aqbaleynin tallaabooyinka hadda socda iyo qorshayaashan waaweyn ee culus ee saacadihii ugu dambeeyey aadka isku soo tarayay. Waxaa hadda muuqanaya tallaabooyinka qaarkood inay yihiin kuwo aada u culus oo uu Firdhiye ka tallaabi karin, aadna markaasi u siyaadiyey culayska ay leedahayna ay tahay midii ugu darnayd ee xilligani uu wajahayo. Dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaana ah kuwii ugu waaweynaa ee waayahanba markaasi ay wajahaan dhinacyadan qaarkood iyo tallaabooyinka ciidan ee soo kordhi kara xilli kasta marka la eego culeysaadka ay dareemayaan iyo xasarada siyaasadeed ee durbaba Firdhiye iyo maamulkiisa ay markaasi cagaha la galeen kadib saacadihii ugu dambeeyey culayska issoo tarayay ee dhaqdhaqaaqaasi markaa la xiriiray. Hogaamiyaha maamulka ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa waxa uu qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabo ciidan ah oo uu markaasi ku doonayo in lagu adkeeyo amniga deegaanada ay maamulaan SSC Khaatumo, iyaga oo laga hortegayo qorshahan ee aadka u culus ee socda, iyada oo weliba ay tallaabooyinka qaar muujinayaan halisaha iyo xaaladda siyaasadeed ee soo kordhay. Haddana waxaa soo taraya wararka la xiriira sida tallaabooyinka degdega ah ay u qaadayaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu doonayo in lagu xaliyo ama xal waara ugu yaraan looga keeno beesha Warsangeli oo culeysaad badan tirsanaysa. Sidoo kalena kadib dilkii caaqilkoodii ama nabadoonkii beeshaasi ee la dilay ka dhashay, waxa ay ahaayeen kuwo aada markaasi isku soo tarayay. Midkoodna xal ma helin labada dhinacba, waxaana waayihii ugu dambeeyey culayska soo ifbaxayay ay ahaayeen kuwa aada markaasi loo xoojinayay, waxaana ay sidoo kale ay u muuqdaan in ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo kordhayaan xaalado culus. Waxaana hadda ay u muuqataa sidoo kale xasaradan inay tahay mid culus oo aysan ka tallaabi karin garbahan hadda ishaya ama dhinacyadan aadka markaasi isugu haya, xasaradan siyaasadeedna markaa ay dhalisay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxa uu isku dayey in uu markaasi si deg dega uga falceliyo arrimahan hadda taagan ama culeyskan taagan oo ay markaa la socdeen dhowrkii saac ee ugu dambeeyaba culeysaadka soo food saaray dhaqdhaqaaqyada aadka markaasi u daran ee xilligani ay wajahayaan. Hogaamiye Firdhiye, marka laga soo tago culeyskan soo food saaray iyo xasaradan hadda uu wajahayo, dhinaca kale weli ma jiro tallaabo cad oo ay dhinacyadani ku gaareen go-aano ama heshiise, marka laga tago in weli ay jiraan isdiidooyin waaweyn iyo culeysaad soo food saaray labadan dhinacba, oo sidoo kale hadda ay yihiin tallaabadii ugu weyneyd oo dhaqdhaqaaqyadan aadka markaa usii xoojiyay.